Waxyaabaa jira camalkii inaga burinaya ama in cinda Allaahi maqbuulu noqdo xumaynaya. Maalan, Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa." War kuwa iimaanka laga helayo, waxaa Ilaahay dartii ula baxdeen adiya, dhib iyo gallad sheegase ha ku burinina. Haddaad intaad wax bixiso un ka daba hadasho, ninkaa beraan si fiican u galay, qoladaa biil baan u diraa maalin kasta, lacag joogtaa baan, ha iska burinin. Waad dirtay, ajar baad doonaysaa, Ilaahay baad la baac mushtaraynaysaa. Qofkan maaha qofkaad wax ka doonaysa. Haddaad adduunye ku doonaysa waa halkeed oo talada isna markiisaa ku abaalgudo, laakiin asalka qofka mu'minkii waa maxay? Wuxuu bixinayo Ilaahay buu kula tujaaraysanaya. Waxay la mid tahay lacagtaad bangiga dhigato. Markaad bangiga tagtay, accountka lacag ku shubato, sooma rumaysnidan adigu leedo account ku shubatay? Tanaad baxsatayna waxaad rumaysan tahay accountka aakhira inaad ku shubtay. Saa daraaddeed waxaad rumaysan tahay inay tahay kayd adigu aad kaydsatay, cid kale waxaad siisay maaha. Qofka muslimkii saasuu u fakeraya, waxaanuu la baxay inay tahay kayd uu isagu meel dhigtay. Haddaba kaydkaaga ha iskaga burinin baa Ilaahay leeyahy inaad sheeg sheegto oo aad manni aad dadka ugu gallad sheegato, amase adiya iyo dhib inaad ka dabageyso. Sida awgeed waxaan leenahay, ayuha alaxiba, acmaasha in laynaga aqbalaa. Maalan, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka caraaf u taga, kuwan faalfaaliya, waxaa kane rumaysta wuxuu sheego maxay? Axaadiis riwaayaadka qaarkood waxay sheegayeen inaan 40 yowman maxay camalkiisa la aqbalin, oo 40 casho camalkaaga la aqbali maayo. Haddii la yidhaha miyaad salaadaha iyo waxba iska daynaysa? Maya, waxba waad tukanaysaa, waayo dimadaadaad rabtaa inaad beri yeesho. Tajzi'uk, qadaa lagugu yeelan maayo, laakiin dee ajarkii la rabay ayaad iskaga lugoynaysaa. Halkaad ajar ka heli lahayd ayaad ajarkii nuqsaaminaysaa. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay cibaadaadkaynu Ilaahay ula imanayno subxaanahu wa tacaala inaynu xumaha ka ilaalino, inaynu qurunka ka tirtirno, inaynu maxay qalbigeennu uu noqdo qalbi soo jeeda. Waayo maa fi lquluub, xataa inaha la aqbalaya waxay ku kala gedisan yihin baynu dhi waxa qalbiga ku jira. Oo maalan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay dirham ayaa wuxuu ka badiyey, sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin buu nabigu yidhi. Hal dirham oo sadaqa loo bixiyey ayaa ka fadli bato, ka dheereeyey 100,000 oo dirham buu nabigu yidhi. 100,000 oo dirham si uga badanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay culammadu leeyihiin dirhamkan uu sheegay, maalan markaad soo qaxaysay ama markaad Soomaaliya ka qaxdeen adigoo aan waxba haysan oo $10 sita xoolo, waanay kaaga dambaynin oo waddana aad garanayn joogo, dee tobankan lex jeclo ka badan boqolaalka kuwa haystaa kaaga jira. Haddii aad mid shan u dhiibto, waad la naf qaybsatay markaa weeyaan. Nin balaayiin iska haystaa hadduu in yar ka xoobiyo oo uu mid u tuuro 100,000, isaga agtiisa shantaada dollar qiimahay kugu joogtay kuma joogaan maxay boqolaalka kani. Idan xaaladda aad ku sugantay, iimaanka qalbigaaga ku jira, Ilaahay sidaad u weynaynayso, aakhiro sidaad u hunguraynayso, waxaasaa waxay qiimo u yeelayaan cibaadaadkaad la imanaysaa intay leegtahay. Marka camalka lama yaraysto, dirham ha noqdo ama laba ha noqdo ama ha ka batee, camalkaaga ha yaraysanin. Xataa waxaa axaadiistu tilmaamaysaa tawxiidkeennu, sow laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ma wada lihin dhammaanteen? Sow dad muslimiina ma wada nihin? Xataa laa ilaaha ila Allahdeenu isku qiimo maaha aakhira markaynu tagno, isku qiimo maaha. Waayo axaadiista nebigu waxay sheegaysaa calayhi salaatu wasalaam qaar aakhiro tegey oo tawxiidsaday laakiin dembiye galay, dabeetana dembiyadii ay sameeyeen lagu ciqaabay oo cadaabka galay, laakiin cadaabka ku waari maayo. Horta laa ilaaha illa Allah mar kasta waxbay taraysaa, waayo cadaabka inaad ku waarta habay kaa ilaalinaysaa. Gaalkaa cadaabka ku waaray, qofkii muwaxidka ahaa xataa hadduu cadaabka galo wuxuu ku jirayaa maxay? Muddo. Laakiin dee muddadaa Ilaahay garanaya. 1 milyan oo sane haddii lagu cadaabo ka war, haddaad tidhaahdo koley waa tawxiidsanaysaa, naarta waad ka soo boodiye, boodisteedu ma fududa. Marka walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galaynaa. Laakiin waanad ku waaraynin, waad ka soo baxaysaa aakhirkii. Waxaa kaloo uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam mid inta la soo taago la keenayo 99 sijilla, 99 fayl baa la keenaya.
Oo dunuubuu galaya. Kan ma gashay? Kan ma yaa Rabbi? Haa, buu leeyahy, waa qiranaya. Waxaa la leeyahy, wax xasano oo aanu kaa dulminay miyaad garanaysaa? Wax xasanaadkaagii maqan oo aan meesha kuu oolin miyaad garanaysaa? May, buu leeyahy, yaa Rabbi. Xadiisku wuxuu leeyahy, Ilaahay baa wuxuu ku yidhaahdaa, xasanaannu kuu haynaa, weli mid baa kuu hadhay. Dabeetana bataaqaa la keenaa, buu Nabigu yidhi. Waa kaadh sijillaadka. Waxaa la yidhi mashriq iyo maqrib bay sijil weliba uu taxan yahay. Tani laakiin waa kaadh, waa bataaqa. Bataaqaa la keenaa. Bataaqadaasi waxaa ugu qoran tawxiidkiisii. Dabeetana waa la saaraa miisaanka. Wuxuu xadiidkaasi tilmaamayaa inuu bataaqadaasi waxaan oo dhan ay ka cuslaan doonto. Yacni waxaa meesha ka cad dadkii wada tawxiidsaday inaan tawxiidkoodu isku qiimo goynin. Qaar dunuubtii ay galeen ee zinadii iyo rabshadihii iyo wixii ay galeen inuu wada maydhi kari waayey, dabeetana in naarta lagu soo daahirinayo. Qaarna waxaa la tilmaamayaa tawxiidkiisa culayskuu leeyahay, Ilaahay siduu u weynaynaya, uga cabsanayay ee Rabbi qalbigiisa u deganaa, tawxiidkiisaasi inuu miisaan weyn yahay oo dunuub badan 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 uu la degayo tawxiidkaas. Haddaba waxaynu leenahay acmaasheenna waxay u baahan tahay kow, atanqiya, intaynu nadiifin karna inaynu nadiifinno, waxaynu cunayno inaynu xalaal ka dhigno, waxaynu huwanay inaynu isku dayno inuu xalaal noqdo. Dadka inta badan how much you earn un baynu isweydiinaa, waxay doonaha kugu soo galo, laakiin waa mushkilad. Waxay ahayd inaad isweydiiso maxaad xalaal xoogsatay. Waxa kale aakhira iyo adduuntoona anfac ma leh. Maxaa xalaala si cibaadaadkaaga aanay u qarribin, si diinkaagu aanu u xumaanin? Xalaasha inaad ku dadaashid, ducadaadu si ay cinda Allaahi maqbuul u noqoto. Waxaa habboon markaa acmaashaynu samaynayno o dhan sumca iyo riyaa iyo istus iyo ismaqashiin iyo waxaasoo dhan inaynu ka tahirno, inaynu ka dhigno acmaal lilaahiya, Ilaahay dartii uun waxaad u samaynayso, waanad cid kale waxba kaga raadacaynayn. Waxaynu u baahannahay acmaal aynu aqoon u leenahay oo marka hore shuruutu sixa soo hesha oo cinda Allaahi maqbuul noqon karta inaynu noqonno. Walidaalika ayuha alaxiba, Qur'aanku wuxuu inooga warramayaa dadkii saalixiinta ahaa iyo ambiyadii oo iyagoo camal wanaagsan samaynaya warwarku uu hayo. Nebi Ibraahim oo Kacbada Ilaahay dhisaya Ilaahay ka warramay, iyo Nebiyullaahi Ismaaciil. Waa laba nebi oo isdhalay. Shaqaday wadaanna waa maxay? Waa inay Kacbada dhisaan. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim rabbana wajcalna muslimayni laka wamin duriyatina. Waxay leeyihiin oo Ilaahay ka warramaya, waxaad dadka uga warrantaabaa Ilaahay leeyahay, markuu Nebi Ibraahim qawaacidii, seeskii guriga Baytullaahi Alxaraamka, seeskiisii markuu dhisayey isaga iyo Nebi Ismaaciil, isagoo dhisaya Ilaahay kacbadiisiibuu wuxuu haddana leeyahay rabbanaa taqabal mina, Ilaahu naga aqbal. Idan xataa haddaad masaajid dhisto, Ilaahay bari in Alla kaa aqbalo. Haddaad dhisto la aqbali waayo, dee waxba ku tari mayso. Laakiin asalku waxa weeyaan in maxay aad Rabbi weydiisatay inuu kaa aqbalo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa Maryamo hooyadeed, Nebiyullaahi Ciise hooyadii Maryama. Maryamadaa hooyadeed waa Nebi Ciise ayaydii. Islaantaas islaan saalixada bay ahayd. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka ma fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim bay leedahay. Ilaahayow, wixii maanta calooshayda ku jira, bay leedahay, adaan kuu gaar yeelay. Ilmihay umuli doonto bay waxay u gaar yeelaysaa inuu Ilaahay gurigiisa ka shaqeeyo, shaqo kale inaanay u diri doonin. Ee fataqabbal minii bay haddaba leedahay, Ilaahu iga aqbal, anugu saasaan yeelayaaye, Rabbow iga aqbal bay leedahay. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogaga warramayaa Nebiyullaahi Ibraahiim abulambiyaa. Nebiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay baryaya, wuu tukanayaa. Ilaahay buu waxaanu weydiisanayaa salaadda mid ooga in Rabbi ka dhigo. Salaadda mid tukada maaha, mid ooga. Oogistu yacni waxa weeyaan salaaddu waxay u baahnayd oo dhan mid u dhammeeya. Rabbi ijcalnii muqiima asalaah wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa buu leeyahy. Ilaahayow.
Waxaad iga yeeshaa mid salaada ooga aniga iyo dhashaydaba. Ilaahu ducada iga aqbal, buu leeyahy. Ducadu Rabbi raba inuu ka aqbalaa waa maxay? Salaadu inay noqoto salaad maqbuul cinda Allaahi noqonaysa. Idan ayuha alaxiba, alambiyaa wasaalixuun hadday sidaa u cabsanayaan oo Rabbi weydiisanayaan inuu ka aqbalo, innaga maxaad u malaynaysaa marka? Sidaa ogeed waxa habboon qof walba cabsidaasi inay ku jirto. Waxaa habboon qof waliba inuu isku dayo camalkiisa inuu badhax tiro, uskaga inuu ka reebo, inuu dhilo. Waxaa habboon qof waliba camalkiisaasi inuu baryada Ilaahay u badiyo in Rabbi ka aqbalo. Ilaahay inaad in badan barido in lagaa aqbalo. Sidaa awgeed Ilaahay Qur-aanka qaar buu leeyahy: "Qul anfiquu tawcan aw karha lan yutaqabala minkum inakum kuntum qowman faasiqiin," baa Ilaahay yidhi. Qul anfiquu, bixiya baa la yidhi, tawcan aw karha, ama qasab ku bixiya ama idinkoo ogol bixiya, lan yutaqabala minkum baa Ilahay yidhi, Alla idinkama aqbalayo. Waa group munaafiqiin ahaa. Dabeetana waxaa la leeyahay xoolaha ama idinkoo ogol bixiya ama idinkoo aan ogolayn oo qasab ha laydinkaga qaado, zakadii ha laydinka qaado, lan yutaqabala minkum, laydinka aqbali maayo. Waayo, inakum kuntum qowman faasiqiin baa Ilahay yidhi. Dul faasiqiina baa haydeen, fisqigiina daraaddii looma aqbalayo. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wabirasuulihi walaa yaatuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Maxaa loo aqbali waayey nafaqaadkooga? Waxay hayeen kuwa Alla iyo rasuulba ka gaaloobay baa layidhi. Salaadana waxay la iman jireen iyagoo caajisa, waxa markay wax bixinayaan iyagoo neceb bay bixin jireen. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu leeyahy: afa aaminuu makra Allah falaa yaamanu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Waxaynu u baahannay markaa Ilaahay fadligiisa waan rajaynaynaa, waa damcaynaa, waa dadaalaynaa, baryadeennu si ha badato. Nebi Ibraahim muxuu lahaa isagoo tawxiidsanayo? Haddana wuxuu leeyahy: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Waa tawxiidsanayey, haddana wuxuu leeyay: Ilaahayow, aniga iyo intaan dhalay inaannu sanamka caabudno Rabbow naga fogee, buu leeyahy. Saalixiintu Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa inay cibaadada la imanaya habeenkii intay istaagaan inay tukanayeen, haddana warwarka inay qabeen. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kana gharaama aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi. Ilahay wuxuu leeyay: miyay siman yihiin ka habeenkii taagan isagoo sujuudsan iyo isagoo taaganba aakhiro ka cabsi qaba, Ilaahay naxariistiisana rajaynaya? Ilahay naxariistiisana lagama quusto, Ilaahay naxariistiisana waa la rajeeyaa. Waladii atmacu an yakfira lii khati'atida waa la baryaa oo waa la rajaynayaa, cabsidana waa jiraysaa. Markaynu mas'aladan fahamno, waxaa fahmaysaa la socota qofka muslimkii mahmaa camil in camalkiisu la yaraado, inaad Alla agtiisa ka taagin oo moodin inaad wax badan qabatay, inaad isku daydo inaad Ilaahay weydiisato inuu ka aqbalo, inaan ghuruur iyo cujbi kugu dhicin. Amaasha qalbiga ku dhacdee ah alcujb, inaad isla weynaato, ama alghuruur, inaad adigu ismadax martid boo istidhahda: wallaahi waxaa tahay adigu nin wadaad oo masaajidda ku ag xidhan oo dadaal badan oo adnaad jannada isa siisa, dadka kalena aad naarta ku gurtaa. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Dadka ciddii Alla wax ka aqbalay Ilaahay baa garan. Waxaynu se u baahannahay qof kasta oo Rabbi si dhaba u garta, wuxuu nimco siiyeyna gartaa, camalkiisu wuu la yaraadaa, wax weyn kulama noqonayo. Walidaalik baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Caaisha waxay ku tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, adiga dembigaagii horiyo kii dambaba waa la dhaafaye, maad iska nasatid? Habeen oo dhan intuu taagnaada nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa caguhu barareen gomadaha. Caaisha markaa waxay leedahay: adiga dee dembigiiba lagaa dhaafiye, maad nasatid? Wuxuu Caaisha nebigu ugu jawaabay: afalaa akuunu cabdan shakuura? Addoon mahadnaqa miyaanan noqonaynin?
Ilaahay hadduu waxaasoo nimca i siiyey, yaa Rabbi thank you miyaanan odhanaynin? Ilaa waad ku mahadsantay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa Nabiyullaahi Maxamed loo tilmaamay walaa tamnun tastakthir, ay laa tamnun bicamalika calaa rabbik tastakthiru. Waxoogaaga aad shaqaysato Ilaahay ha ugu manno sheegan baa la yidhi, iyadoo ay kula badan yihiin. Weligaa ha iska dhaadhicinin wax badan baad qabatay. Haddaba ayuha alaxiba, acmaasha in laynaga aqbalay maxaynu ku garanaynaa? Waxay culammadu yidhahdeen, horta Ilaahay baa og, laakiin calaamaad baa jira bay yidhaahdeen. Haddaad aragto isti'naas la rajeeyo in Alla ka aqbalay, maxaa ka mid ah? Waxay idhahdaan haddaad aragto cibaadaadkaoo cibaadaba cibaado kuusii furfurayso, adigoo xagga cibaadada u koraya haddaad aragto, waa astaan fiican oo loo rajo qaba bay leeyihiin in kuwii hore lagaa aqbalay. Haddaad aragto adigoo dib u sii socdana, khatar, adigoo dib u sii gurmayo dhanka kale u socda. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra baa Ilaahay yidhi. Ninka bixiya ee Alla ka cabsada ee towxiidka rumeeya, aakhiro rumaysta, kaas waxaa la yidhi fasanuyasiruhu, waxaanu u fuduydaynaynaa tii fududayd. Ta fududi waa diinka Islaamka oo dhan. Diinka Islaamka oo dhammi Ilaahay Qur-aanka wuxuu in badan ku sifaynayaa inuu khafiif yahay, inuu yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusra baa la yidhi. Ta fudud baa loo sii fududayn. Marka adigoo xagga wanaagga u koraya haddaad aragto, istabshir in shaa Allah. Waa waxaa laga isti'naasi karaa in wixii hore Alla ka aqbalayo. Adigoo dib u guranaya haddaad aragtana, wa ama man bakhil wastaghna wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Ninka bakhayla ee kaaftooma, Alle ka kaaftooma, ee aakhira iyo wanaaggaba beeniya ama tawxiidka beeniya, kaana ta adag baa loo fudaydiyaa baa layidhi. Gaalnimada adag iyo macaasida iyo rabshadda kuwaasaa loo fudaydiyaa. Ilaahay wuxuu leeyay wayaziidu Allahu aladiina ihtadow hudaa. Kuwa xagga Rabbi u hanuuna, kuwa hanuuna, Ilaahay hanuun buu u kordhiyaa. Waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Waxay culammadu yidhahdeen markaa ihtidaagaasi waxa uu tilmaamayaa qofkii acmaashii markuu isagu yimi la yimi waxoogaa oo sii koraya haddaad aragto xagga khayrka u sii socda, wuxuu yahay qof Alla hanuuniyey. Marka waa qof acmaashiisii hore cinda Allaahi wax la aqbalay ee u ekaatay. Waxaa kaloo diinku ina baraya acmaal kastoo aynu samayno inaynu jabraanu naqs, inaynu kabno, iyo walilictidaar. Istikfaartu bay dhaha kathratu listikfaari lijabraani naqsi walilictidaari min sigari badaacatik bay yidhaahdaan. Istakfuralaadu aad badisa macnaheedu waxa weeyaan camalkaaga godoloolooyinku lahaabaad rabtaa inaad ku kabto iyo inaad Ilaahay u cudurdaarato. Oo maalan salaada markaynu ka baxna maxaynu nidhaahnaa ugu horeeya? Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Saddex goor in la istikfarsadaabaa ugu horeysa salaada markaad ka baxdo. Oo salaaddu waa cibaade. Dadku inta badan waxay dee yaqaaneen astakfirullah in la yidhaha marka dembiga la galo, soo maaha? Markaad cibaado ka baxday baa waxa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa maxay? Astakfirullah. Waa maxay istikfaartan aad markan la imanaysaa? Waxay culammadu yidhaahdaan waxay tahay lababa weyt. Salaadaadu dee 10%, 20% meelaha hadday dhacdo, intii kale Ilaahu ay qabsanin baad leedahay, ma wada hagaagsanayn wixii aan sameeyeye. Rabbi inaanu kuu qabsanin oo aad istikfaarta ku kabtaa baad rabtaa. Waxaad kaloo rabtaa haddii qof uu wax ku siiyo maalan oo uu abaal weyn kugu leeyahay, oo qofkii abaalka kugu lahaa baad maalinu yeedho waad casuuntay ama waxoogaa yaroo hadiyada baad siisay, laakiin waxaad ogtahay waxaanaad bixisay inaanu u cuntamin, u qalmin wixii uu qofkani abaalku kugu lahaa. Maxaa la sameeyaa markaa? Cudurdaar baa lagu kabaade. Yacni waxaad qofka u sheegaysaa adigu taagtaadii inaad soo dadaashay, laakiin inaanay intani ahayn maxay intuu mudnaa in la siiyo. Marka waxaad leedahay.
Waa ka cudur daaranaynaa dee wixii kuu cuntamayay kumaanan siinin ama wixii kuu qalmayay, laakiin uun waa intii aanu markaa waxa hadalkani waa ku kabisaad ku kabayso waxoogaagaad bixisay inuu maqbuul agtiisa ka noqdo at least, oo aanu odhanin ninkii aad abaalkaa ku lahayd ma intan buu kuuga abaalgudayaa, ayaad warka raacinaysaa. Ilaahay abaal badan buu inugu leeyahy. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey ma tirin kartid. Waa jirtaa bini aadamku ma cabasho waayo, laakiin iminka waxaa laga yaabaa inaad leedahay sharcan waayo iyo lacag ma haysta iyo waa, laakiin waad caafimaad qabtaa. Bal dhakhtarka tagoo dadka maalqabeenka ee buka weydii, maxaa u baahantihin? Waxaa laga yaaba waxay hanti haystaan oo dhan inay siisan lahaayeen inay maxay wadnaha xanuunaya inuu ka kaco, laakiin adigu wadnahaaga iska bugbugle habeen iyo maalinbaa bamkaa shaqaynaya markaad hurdiya markaad maba ogid, wax weynba kulama aha. Caafimaadka maxaan ku haysanaa? Waa gaajoonayna aad la soo taagantay. Yani markaad nicmada dareemi weydo, inta yara nuqsaantee ku haysata unaad dareento. Bini aadamku waa caynkaa. Bini aadamku qof way adagtahay inaad aragto qof bini aadam intuu kuu yimaado wuxuu nimco helay kaaga warramaa. Qof waliba bal warran marka tiraa, wallahi maanta waxay ku dhacay ma ogtay buu ka bilaabaya. Yaad ka ashtakoonaysaa? Ma rabbiga? Qof waliba wuxuu wadaa uun inta yar ee mashkilada qabsatay ayuu ka warramaya, laakiin asalku wuxuu yahay maxay? Nicmadaa badan ee Ilaahayna siiya inaynu ka mahadnaa. Marka waxa weeyaan salaadda markaad tukatay waxaad leedahay, Ilaahayow, wixii aad xaq iga mudnayd xaqa tuqaatihi lama imanin, intaasaan la imay, Ilaahu dembigayga dhaaf baad leedahay. Istikfaartanaad la imanaysa macnaheedu waa caynkaa. Cibaadaadkao dhan baa Qur-aanku inoo tilmaamay inaynu ku kabno in badanoo ka mid ah. Maalan, uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru Allaha ina Allaha ghafuuru raxiim. Carafa oo maalmihii ugu khayr badnaaya oo maanta oo dhan dadku waa bannaan taagnaayoo Ilaahay baryayey ayaa Ilaahay wuxuu yidhi, markaa Carafa ka soo dareertaanna, halka dadku ka soo dareeraya ka soo dareera, dabeetana wastakfiru llaha, istikfaarna ku dara baa la leeyahy. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa dadka saalixiinta ah, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun baa Ilahay yidhi. Habeenkii in yar bay seexdaan baa la yidhi. Dad saalixiin oo Ilaahay ka warramo jannada cuyuunteeda iyo nicmadeeda haystaa, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Maxaa lagu xigsiiyey? Wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii waa taagayin baa la yidhi. Waqti suxuurka markay gaadheen, salaada subax soo dhowdahayna, istikfaartay bilaabaan. Iyagoo caawo oo dhan salaad tukanayay ayay markaa waxay dib u bilaabaan maxay? Istikfaarta. Ilaahay wuxuu ina leeyahy, faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Bale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood buu diinta islaamiga inuu hirgeliya u dadaalayay, jihaatamayey, wax kasta oo qof bini aadami soo maro nolosha uu soo maray, hadday dhulkiisoo laga saaratay, hadday dagaaltay, hadday gaajatay, hadday rabshad, wax kastoo bini aadam ku dhaca ayaa soo maray. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku yidhi, marka aad guusha gaadho ee Ilaahay nasrigiisu kuu yimaado ee aad aragto dadkoo diinta koox kooxu soo gelaya, istikfaarta badsa baa la yidhi. Wixii aad soo shaqayso o dhan istikfaar ka dabage. Saa daraaddeed baa suuraddii u dambaysay Qur-aanka soo degtay ka suura ahaan waa Idaa Jaa. Suurad isku dhan aayadaa soo degay iyada dabadeed, laakiin suura kaamila dabadeed ma soo degin. Ilahay wuxuu leeya, idaa jaaa nasrullaahi waalfatx, haddii uu kuu yimaado Ilaahay guushiisa iyo furashada Rabbi hadday kuu timaaddo, oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, oo aad aragto dadka oo koox koox u soo gelaya diinta. Bini aadamku markuu guulaysto muxuu sameeyaa? Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu. Wuu kibraa inta badan bini aadamku markuu nicmada hele wuu kibraa. Bal aadanaha u fiirso, maalintii xorriyadda, maalintii caynkan, maxay dowladuhu sameeyaan? Xooggooda iyo ciidankooda iyo khudbado wada ah waa halgannay baa la qaadaa, de badhbadhaadhnaydaa la qaadaa, soo maaha? Cid istaakfuralaysato Ilaahay u toobad keenta miyaa aragtee? Nebi Maxamed markuu Maka furanayay, Makadii laga saaray, wuxuu soo galay isagoo neefku fuushanaa dushiisa, madaxiisu uu gaadhigii ku dhadhow yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigaya. Ilaahay wuxuu ku yidhi, markaad guusha hesho, waa goorma? Gaaloo dhan markaad ka guulaysato ee diinta Ilaahay kor yeelo Ee dadku ay diinta u soo galaan koox koox, awal qof qof baa soo islaamayay. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, aad aragto dadkoo diinta koox koox u soo gelaya. Markaa maxay samee baa Ilaahay yidhi? Maxaa ku xiga? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Ilaahay u tasbiixso adigoo xamdigiisa ku dheehaya. Subxaana Allaahi waa nafyi, waa Ilaahay oo aad xumaa ka hufayso. Alxamdu lilaahi waa ammaan, waa Ilaahay oo aad ammaan oo dhan u sugayso. Istikfaarkuna waa adigoo dacfigaaga sheeganaya. Idan ammaan halkii u dambaysay weeyaan. Ilaahay waxaanu cuntamina inaad naqaa'is oo dhan ka reebtid, maxaamidda kamaal oo dhanna aad u nisbaysid, kadibna aad dacfigaaga qiratid oo tidhahdid: anna waa toobad keenaya, anna waa istikfaarsanaya oo waa toobad keenaya. Saasaa nabigii la faray calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika markay suuraddani ku soo degtay kadib wuxuu odhan jiray: "Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, allahuma kfir lii," ayuu rukuucda iyo sujuudda iyo odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, acmaasha acmaal kalaa lagu kabaa. Maalan maxaa layna yidhi? Soonkii markaa soontaan, zakaatulfitri haddana bixiya. Zakaatulfitrigaasi maxay keenaysaa baa la yidhi? Jabraani naqs, wixii Ramadaanta dhexdeeda idinka dhacdhacay, dunuub ama nuqsaan ku dhacay, ku kaba baa la yidhi. Salaadii baad yara sahwiday, maxaa la yidhi? Ka dabagee. Laba sujuudood aad Ilaahay fooda dhulka u dhigayso waa jabraanu naqs, naqsigaagii baad dib u kabaysaa. Soo duuduuba ayuha alaxiba, darsigaygani wuxuu ku kooban yahay markaa: kow, inta wax qabanaysaa yaan cujbiyo quruur ku dhicin. Ilaahay baa og inta la aqbalaya. Kaasi waa mid. Dadaalka inaad badiso oo haddii Alla wax kaa aqbalo, waxa la hubaa camalka kalena inuu kuu hagaagayo, adduunya aakhiraba inaad guulaysanayso. Acmaashu marka in la aqbalaba, inta kale Alla sii fudaydiya, saalix ka sii dhiga. Se waxaynu u baahannay laba halba inaynu ku dadaallo. Kow, qadiyat alcilmi inaynu ku dadaallo, ah waxa waxayna kaga asaxayaan. Waa dhib 40 sannadood inaad tukanaysay ilaa haddana aanaad aqoonin salaaddu maxay ku burtaa ama maxaa lagu aqbalaa aad garan. Waa dhib. Masalat alcilm, camalkaad samaynayso inaad isku dayda aqoon inaad u yeelato. Ka labaadna waa maxay? Waxyaabaha camalka ama buriya ama nuqsaamiya ama u diida in la aqbalo inaad ka jafi kartid, isku daydo intaad ka jafi kartidba inaad ka jaftid. Ka saddexaadna, istikfaarta iyo tawaaduca iyo Rabbi isu dhuldhiggiisa inaad badsatid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala intaynu la nimi in Alla inaga aqbalo acmaasheennu cinda Allahi tii maqbuula in Alla ka yeelo. Waxaa acmaasha burinaya in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga faydo, qalbigeenna in Ilaahay subxaana wa tacaala nadiifiyo, saafi ka yeelo, kuwa muslima oo islaamnimadoodu dhabta ku dhinta in Alla inaga yeelo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.